Halkani waa Hiiraanweyn. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu waaweyn Soomaaliya, caalamka. Qodobadan idinkugu soo tabin doona waxaa ka mid noqon doona dagaalo qaraar oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo ka dhacay degmada Luuqe, NISA oo dishay madaxii maaliyadda kooxda Al-Shabaab, dowladaha Turkiga iyo Maraykanka oo kala saxiixday heshiis ku saabsan shidaalka Soomaaliya, booliiska Soomaaliya oo hirgelinaya hanaanka isku xiraya garsoorka iyo saldhigyada. Akhbaaraadka dibadda qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Iiraan oo war ka soo saartay wadahadallada ka hor lagu ballansan yahay inay ka dhacaan dalka Cumaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu soo tabin doonaa ee kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Aynu ku bilownay sida hordhaca warka aad kusoo daawateen, dagaalo qaraar oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa waxay ka dhaceen degmada Luuq, iyadoona khasaare xoogan lasoo warinayo. Wararka ka imaanaya degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in halkaasi uu ka qarxay dagaal culus oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo wada dega degmadaasi. Goobjoogayaal ayaa sheegaya in dagaalkan xooggiisa uu ka soconayay meel qiyaastii 30 kilomitir u jirta degmada Luuq ee gobolka Gedo. Labada dhinac ayaana lasoo warinaya in hubka noocyadiisa kala duwan ay isku adeegsanayaan, kaasoo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wararka ayaa intaasi ku duraya inuu jiro khasaare soo gaaray dhinacyada ku dagaalamaya duleedka degmada Luuq, inkastoo si rasmi aan loo ogeyn karin tirada dhimashada iyo dhaawaca, maadaama dagaalkan uu soo gaaray waqti xaadirkan. Horey maleeshiyaadkii ugu dagaalamayay Luuq waxay isku haysteen arrimo la xiriira maamulka degmada iyo dilal aanooyin qabiil ah, iyadoona horey ay isugu geysteen labada dhinac dilal iyo dhaawac. Mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland oo ugu horeeya madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulkaasi Maxamuud Sayid Aadan ayaa hore ugu baxay xiisadan, ayaana ku guulaystay ama ku guulaysan waayey xalkeeda, waxaana marar badan dib u qarxay dagaalada labada beelood halkaasi wada degaa. Maleeshiyaadka dagaalamaya ayaa horey waxaa heshiis u kala dhex dhigay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, inkastoo heshiiskan uu fashilmay maadaama dhinacyadu ay salka ku hayeen ama khilaaf la xiriira arrimaha dhulka. Ma cadda tallaabada ay qaadi doonaan dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ee ku aadan sidii loo yareyn lahaa colaadda kasoo cusboonaatay qaybo ka mida gobolka Gedo. NISA ayaa waxa ay dishay madaxii maaliyadda kooxda Al-Shabaab. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee Soomaaliyeed ee NISA ayaa shaacisay in ciidamadeedu ay dileen sarkaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kaasoo mas-uul ka ahaa howlaha maaliyadda kooxda ee caasimadda Muqdisho. Sarkaalka la dilay ayaa lagu magacaabay Axmed Dhuubad Hidig, oo sidoo kale loo yaqaano Sheekh Aadan Dheere. NISA ayaana waxay sheegtay in lagu dilay howlgal qorshaysan oo ka dhacay ama dhacay 27-kii Janaayo, kaasoo laga fuliyey tuulada Dinaag Balow ee gobolka Shabeellada Hoose. War-saxaafadeed ay soo saartay NISA ayaa lagu sheegay in howlgalkaasi ay fuliyeen ciidamada gaarka ah ee Gaashaan, kadib markii ay muddo dheer lala socday dhaqdhaqaaqiisa. Hay-addu waxay sheegtay in ninkan la dilay xilli uu iska caabin sameynayey, islamarkaana rasaas ay fureen ciidamada ayaana ku dhintay ninkani. Sida ku xusan bayaankan, waxa uu ahaa ninkan xubnaha waaweyn ee Al-Shabaab, isagoona ku biiray kooxda sanadkii 2008-dii ka hor inta uusan noqon mas-uulkii maaliyadeed ee gobolka Banaadir, wuxuuna maamulay shabakado u qaabilsan canshuur ururinta iyo baadda ay kooxda ka wado inta badan gobolada Mudug, Galgaduud, Hiiraan iyo Shabeellada Hoose. Dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya ayaa waxay kala saxiixdeen heshiis, gaar ahaan arrimaha shidaalka Soomaaliya. Shirkadda tamarta ee dowladda Turkiga ee Turkish Petroleum Corp, oo loo soo gaabiyo TPO, ayaa wadahadallo kula jirta Chevron ayaa si wadajir ah u sahminaya kheyraadka saliidda gaaska, taasoo calaamad u ah tallaabo kale oo Turkigu ku riixayo xoojinta wax soo saarka tamarta gudaha. Wadahadallada oo ah kuwa aan shaaca laga qaadin ayaa ku warramaysa shabakadda Bloomberg. Waxaa diiradda lagu saarayaa iskaashiga suurtagalka ah ee daraasadaha dhulka iyo howlaha qodista ee gobolka muhiimadda xeebaha. Sida ay soo xigatay saraakiisha aqoon u leh arrintan, waxay qiimeynayaan shaqada wadajirka ah ee sahminta dhulka iyo qodista, inkastoo mashruuca gaarka ah ee aan la shaacin. TBO waa TPAO waxay horey u lahayd raad calaamad u ah ballaarin, iyadoo howlgallada ama howlgallo ka waday.
Badda Madow, Ciraaq, Ruushka iyo Soomaaliya. Waxaa kale oo horey howlo qodis ah ugu samaysay bariga Mediterraneanka oo ah aagga inta badan Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaana haatan sahmin shidaal waxa ay ka qodaysaa inta badan gudaha Soomaaliya, taasoo u ah in si wadajir ah shirkadaasi Maraykanka ah ay kaga howlgalaan gudaha Soomaaliya. Booliiska Soomaaliya oo hirgelinaya hanaan isku xiraya garsoorka iyo saldhigyada. Booliiska Soomaaliya ayaa dhowaan hirgelinaya hanaanka u fududeynaya inay si wadajir ah ugu warqabaan saldhigyada booliiska, xarunta dembi baarista CID da, maxkamadda garsoorka iyo xeer ilaalinta wakhti isku mid ah si ay ugu wada helaan xogta dembiyada dhacay. Afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya loo tababaray dhalinyaro ku shaqaynaysa hanaankaas si loo fududeeyo xogta dembiyada dhaca, sida hadalka uu dhigay. Dowladda ma aysan sheecinin ama ma aysan shaacin inay ka gacan siinayso arrintan, waxayna wejiga labaad uu ku tilmaamay in xarunta dembi baarista CID da lagu xirayo gobollada dalka si loo qabto qofka dembiilaha, ayuu yidhi. Booliiska Soomaaliya ayaana muddooyinkii u dambeeyey waday qorshe cusub oo lagu horumarinayo hanaanka midaysan ee shaqooyinka ka soconaya saldhigyada booliiska, hay-adaha dembi baarista CID da iyo xeer ilaalinta si loo fududeeyo diyaarinta dembiyada dhaca. Qodobadii gudaha ayaa soo daawateen, dibaddana waxaa ugu daroon Iiraan waxay war ka soo saartay ka hor wadahadallada in ay la gelayaan Maraykanka. Ka hor wadaxaajoodka Maraykanka, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caragji ayaa fariin uu ku baa'iyey baraha bulshada ee X uu ku sheegay in Iiraan wadahadallada diblomaasiyadeed ay ku gelayso indho furan, iyadoona la ilaawin ama iyadoona la ilaaweynin dhacdooyinka ka dhaca ama dhacay sanadkii hore. Wuxuu yidhi: "Waxaan ku howlanahay si daacad ah, waxaana si adag u difaacaynaa xuquuqdeena." Cabaas Caraaqji ayaana sidoo kale qoraalkiisa ku yidhi: "Ballamaha waa in la ixtiraamo si la mid ah ixtiraamka labada dhinac iyo ka faa'iidaysiga labada dhinac, ma ahan keliya hal dhinac," ayuu yidhi. Dhanka kale, safaaradda Maraykanka ayaa baaq u dirtay muwaadiniinteeda dalkeeda ku sugan dalka Iiraan, waxayna soo saartay safaaradda, waxayna ugu baaqday muwaadiniintaas inay ka baxaan Iiraan. Waxaana hadda la isweydiinayaa haddii uu fashilmo wadahadalladaasi waxa uu Maraykanka tallaabo ahaan uu u qaadi doono. Guud ahaan wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka waa naga intaa. Tan iyo kulankeena tan xiga waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku saleysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran?
Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash laxaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.